Waa barnaamijkii taxanaha ee Kafadaha Miisaan. Kafadaha Miisaanna waxaanu ku qaadanay waxa weeyaan in aynu wax miisaano, waxna xisaabino. Dee Ilaahay baaba Qur-aankiisa inoogu sheegay shicaarka noo ah ama astaanta noo ah, wazinuu bilqistaas almustaqiim. Waxyaalaha imika caan baan uga hadlay berigi hore, imika aanu xisaabta ku darino ee aanu miisaanka saarayno, waxaa ugu horeeya biyaha aynu biyaha. Biyuhu waxa weeyaan wajacalnaa min almaai kula shayin xaya. Neeftaa aynu neefsanayno marka lasoo raaciyo, waxa ku xigaa waa biyaha weeye. Wax waloo nooliba waanay u baahan yihin. Waa idinka aragta quraanjadaan ka maarmaynin, bacteriyada aan la arkayn baa biyaha ka maarmaynin oo ku dhex jirta. Markaa bal biyaha ayaynu maanta miisaanka saaraynaa Somaliland sida ay ku yihiin. Oo kow, kaydka biyaha siduu inagu yahay, hadday tahay qodis ceelasha ah, hadday tahay harooyinka la qodayo, hadday tahay biyo xidheennada, sidee bay inagu yihiin? Laba, qaybinta biyaha, hadday tahay haamaha, hadday tahay xidhiirka qasabadaha. Saddex, soo gelinta biyaha, hadday tahay codsiga loo qorto saacadda biyaha. Imika tani waa tan saacaddii, waa inoo saacado kalena waa jiraano. Imika saacado tani waa analog bay dhahaan saacaddan, waa kuwaan saacad digitala ayaa imika la keeno, waynu ka hadli doono. Hadday tahay qasabadihii, hadday tahay kuuliga, hadday tahay farsamo yaqaanka. Afar, hadday tahay cabistii oo cubic meter lagu aad ku xisaabtamayso. Afartaa qodob iyo marka ugu dambeyso oo aynu doonayno inaynu marka aynu ka hadalno dhibaatada ay naga qabstaa, inaanu dadka la talino. Waxaa jira wax la yidhaaho ururada ilaaliya macmiisha. Af Ingiriisiga marka lagu sheegana waxay noqonaysaa Consumer Protection Associations. Ururadaa ilaaliya macmiisha dantooda iyo maslaxadooda ka shaqeeya. Waxaan doonaynaa kuwaa dadku inay samaystaan oo aanu ku gebagabayno marka dambe. Iminka se midharka aan sheegay waxaan deg deg hore kor ugu marayaa. Intaba dhib baa ka taagan. Kaydkii waynu ognahay iyo qodista iyo ceelashuda ay nagu yihiin iyo lacagta ku baxday iyo lacagta la lunsaday waynu ognahay. Qaybinta markay timaado, dhibaatada dadka ka qabsata waynu ognahay, inaan de aanay magaaladii biyii wada gaadhaynin, haamihiina loo samaynin. Soo gelinta, xadith walaa xaraj, iyada hadalkeeda badaa dhibaatada ka taagan, ilaa codsiga aad codsato ilaa marka aad gelinayso lacagta lagaa qaadayo kuuliga meeshii walaad aad gacantii walaad taagto ama kaalin heerkii walaad maraysabana waa lacag weeyaan. Waxaa timi markaad soo gashato cabistii la cabaayey oo meter cube lagu qiyaaso. Waa tanoo saacaddan waxaanu yidhi waxa weeyaan waa tii hore, waa analog. Iminka mid digitala oo $50 baa la siiya. Markii dambe 60 baaba laga dhigay. $50 bay markii hore ahayd, waana ti berigii dadku ka qayliyey. Dabeedna waxaa lota plate number bay wanaantaa number. Awal numberka waa lagu qori jiray guriga, iminka waa la daabacayaa sidii kuwii baabuurta. Isna waa $10. Haddaanad labadaa qaadanin biyo heli maysid. Labadaa markaad qaadato ee lagu soo geliyo, waxaa iyaduna jirta markaa in biyihii lagu xisaabinayo. Biyihii waxa aada cabaysay dee waa inuu mitarki mar haddii lagu qoray mitarkani kuu xisaabiya. Haddii aad zero yahay markaa wax lacag laguma laha. Haddii hal meter cube aad cusay, halkii meter cube lagaa qaaday oo weliba 14,000 oo shilin oo laando waa laba iyo cashuurna dusha laga saaray, sales tax wey. Marka intaasoo dhan oo dee dhibaataha u jirtaa oo soo martaa, haddana dadkii waxaa la yidhi 6 mitir cube wax ka yar qof waliba, haddaad xataa aanad waxbaba cabbin, 6 mitir cube baad ayaa lagaa qaadaya.
Maanta waxaanu ku hadlaynaa biyaha. Sidaa Qur-aanku sheegay, wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Wax kasta wuxuu yidhi Ilaahay biyaanu ka samaynay. Biyuhuna waxay ka samaysan yihiin carbon iyo oxygen. Waa la ogyahay, waa CO2. Qolada chemistrygaa garanaysa. Biyahan Hargeysa, horta biyaha Hargeysa soo gala waa kuwa Geed Deeble ka yimaada. Dowladda Shiinaha inoogu deeqday. Hargeysa annagu waxaan u garaadsanay iyadoo dameere dhaamiyaan oo doox un laga dhaamiyo iyo gawaadhi la riixo oo loox iyo taayiro adada ka samaysan baanu ugu garaadsanay. Magaaladuna waa dad yarayd. Biyaha markaa uu Jayniisku sameeyey Ilaa 10,000 oo qof buu ugu talagalay inay waraabiyaan. Mar kalena wuu inoo sameeyey oo laba goor buu inoo sameeyey. Dabeetana burburkii iyo dagaaladii waddankan ka dhacay ayaa ku xigay. Geed Deeble waxay halkan u jirtaa 35 kilomitir. Berigaa Shiinuhu gelinayay cidina umay shaqaynayn, iyagunbaa baabuurada watay, iyagaa riigaga watay, iyagaa farsanqaayanada watay, wax cid wax yar baa u shaqaynayay. Shiinuhuna had iyo goor mashaariicda uu samaynayo maaragtay shaqaalihiisunbuu geliyaa, waayo dowladdoodunbaa leh, shirkadahana dowladdaa leh. Mashruucan dambe biyaha, biyuhu way go-naayeen horta. Xaafadda ay biyaha ka soo golaan ee waqooyiga ku taalla ayaanu ku noolahay. Waxaan deganay halkii aan ku dhashay. Waxaa kaliya isbedele ka dhacay guriga aqal Soomaaliga hooyaday umaan daar yaroon berigii Carabaha la tegey kasoo dhisay aan ku bedelay. Beeb ka weyn markii biyaha la soo geliyey, dadka soo gashadaa bidho xaafadda lacag baanu iska gururno, annagaa soo gelina beebko biyaha keennay. Biyaha marba sicir bay marayeen oo marba meel bay marayeen oo marba way yaraanayeen oo marba waa la dallacayay oo waxba yaan idin hadal ku daaline, dadka reer Hargeysa way ogyihiine. Biyuhu imika shirkadii u horreysay ee inoo timid, qoladii Maraykanka ee teenkii la odhan jiray ay wakiilka u ahaayeen, qoladan reer muxuu aha reer Abusite ayaa ugu horreysay. Shirkado badan baa ka dambeeyey, koobigii Talyaanigaa ka dambeeyey oo maaragtay waxaa la odhan jiray waxayna siiyeen maaragtay European Unionka bixiyo 75 milyan ayaa la bixiyey. Shiinuhu labadaa mashruuc inoo sameeyey 18 milyan buu inoogu sameeyey. Arrinta biyaha ee Hargeysina dee waxa weeyaan koritaankii iyo dadkii magaalada kusoo biirayey ayaa ka badan waxqabadkii iyo wax soo saarkii biyaha. Taasi waa xaqiiqo meesha taalla, lama diidana. Soomaalida waxay tidhaahdaa awrxamilkii waa qaadaa, xadhig qalloocanse ma qaado. In yarun baan tusaale idiin siinayaa ee markii mashruucan dambe iminka biyaha la soo gelinayey ilaa 18-kaanu furanaa bay odhan jireen qoladii hore. Ayadoo biyo noo socon baanu lacagta bixinanay, ayaday socdaan ayaanu bixinanay haddana. Oo maxaana laga qaadayay? Waxaanu cabna lagama qaadayni, ama cab ama ha cabbin. 6 mitir bay ka dhigteen inay saqafka ka dhigaan. Intaa waanu u dul qaadanayno maaragtay dee biyo kolba la soo gelinayo oo la hagaajinayo. Tan iminka u dambaysay oo biyihii naga go'naayeen 7 sanood biyo maanu arag. Markii aanu isnidhi gashada, mashkiladda weyn waxay ahayd baybkii meynkaa labada ee xaafadda imanayey ee aanu annagu keensanaynu gelinay ayaa dadka qaar baa jaarka iyaga ah ayaa diidayba inaanu soo gashanno biyihii. War maxaa biyaha loo diidayaa? Wakaaladaanu u yeedhanay, waxbayaan idinku daalinine. Wakaaladii waxay tidhi biyaha bilqasab baanu ku gelinaynaa. Weliba qoladan aanu noo diidaneyd biyaha horena way uga shaqayn jireen, iminkana qaar baa ka shaqeeya wakaalad biyo, way aamusiyeen. Muxuu ahaa ninkii xaafadda Juun, maamulihii wakaaladii xaafadda Juun, 26-ka Juun ayaa u sheego ku yidhi ha hadlina idinku, weliba waxa u shaqeeya wakaaladee. Waayahay, beebku markuu jabo xaafaddaa lacag iska ururiso, hooyooyinkaa lacag ururiya, shaqaale kale kama shaqayn karee, waxaa ka shaqeeya kaa wakaaladda biyaha. Lacag bay ka qaadaan dadka. Beebka la bedelayana annakaa soo iibsanaa. Weliba waxaan u sheegayaa wakaaladda, beebabkan la soo iibsanayo suuqaa laga soo iibiyaa, tayo ma leh, kuma jiri karo sanad, kuma jiri karo. Beebabka had iyo goor biyaha loogu talagalaa waxaa la idhaha galvanized, waa waxa weeyaan beebab iska xajinaya daxalka oo loogu talago tayadoodu sarreyso. Waxa ugu xun baa waddanka ganacsatadu keentaa, kaasaa horta la keenaa. Markuu jabana, markuu jabo ama baabuur hoosna looma aaso oo standard ma leh, oo baabuur hadduu jiidho beebkaaga adaa haddana samaysanaya. Dadkana waxba looma sheego, lama idhaha intaasoo sentimitir qoda oo standard lama siiyo iyo amar, waayo wakaaladii waxba ma gelinayso. Wakaaladdu iyada xaq u leh inay gurigayga hor keento biyaha. Gurigayga markay biyuhu galayaan unbaan mas-uulka, laakiin imika taasi ma jirto. Wakaaladdu shaqa lacag ma gelisa biyaha, lacagunbay gurataa. Waayahay, tii u dambaysay saacadihii baa la bedelayay. Markii mashruucan iminka biyaha dambe waxaa la filayay inuu mashruuc intan ka weyn noqdo, oo markay ka hadlayaan qoladan wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyuhu hadlayaan mashruuc weyn oo la taagayo maaragta la kordhinayo beebabkii biyaha magaalada imanaya, oo beebabaa lagu daray. Waa run, labaa lagu daray waaweyn oo 8 inch ayaa lagu daray.
Waxaa la filaya in taangiyo dhaadheer oo magarasa daan walba loo tallaabiyo. Mashruucii wuu hagaasay. 150-kaa laga dhigay inta badan kuwa xaafadeeda 26-ka Juun maro, meelihii loogu talagalay stopkaagiyada waaweyn oo dhan iyagoo sidoodiyaa laga tago. Dadka waxay isla dhex marayeen nimankii Serbiyaanka ee kontaraaga qaatay ayaa la baxsa, ayaa lacagtii maaragtay la baxsaday. Oo markaa wakaaladda biyuhuna dadkana war lama siiyo, wakaaladda biyuhuna ma siiso, wasaaradda biyaha iyo tamartuna ma siiso. Waxay gaaladu tahay knowledge is a power. Dadku markay war hayaan awood baa la siinayaa. Waxaasaanu idiin qabanay, sidaasay noqonaysaa. Dadka waxba looma sheego, cid u hadasho ma leh, cid ka naxda ma leh, iyaguna tamar ma leh, taaga ay ku midoobaanna ma leh. Wixii la doonuunbaa la mariyaa. Iminka waxaa arrinta meesha socotaa wax weeyaan, waxaa la yidhi saacadii baa la bedelayaa, ha la wada bedela saacadaha. Saacado digitala la keenaya, analogii hore waa la bedelayaa. Wataa saacadaydii oo shaqaynaysa oon la tijaabin oo teenkii ayaa la bedelay, kenta ayaa la yidhi bedel. Saacaddaa waxaa layga siiyey, saacaddaa cusub $50 oo Maraykanaa layga siiyey. Lambarkii aan haystay, lambarkii dee macmiilka biyaha dee ma garanaysaa sabalai lambarkaygiina waxaa layga siiyey isagana $10 baa layga siiyey. Waxaa layga iibiyey December 22-keedii baan iibsaday saacadda iyo lambarka anigu gurigeyga, waxay noqotay $60. Kii walaalkaya iga soo horjeeday aynu iska soo horjeednay waan iibsaday bishii labaad 23, 2023-ka, saacaddiina $60 baa layga siiyey, lambarkiina waxaa layga siiyey muxuu ahaa, waxaa layga siiyey $10. Markaa lacagtii saacadda imisaa la kordhiyey? Boqolkiiba waxaa la kordhiyey $10 baa la kordhiyey, oo ka dhigan in 20% lagu daray qiimihii saacadda. Muddada u dhaxaysana waa idinka arkaya. Arrintaa daba isweydiinta mudan ee cid ka jawaabta la doonayo ee xaqa loo leeyahay inaanu jawaabteena waxa weeye: saacadahan maxaa loo bedelay? Waayahay, dadku waxay isla dhex mareen cid oo ay u haystaan ilaan doqomo ma ahee in cid kontaraag la siiyo, cid lagu lacagaynayay oo lambarkana la yidhi soo sameeya, saacadahana soo iibiya. Saacadahana waa Talyaani, waa digital, waa kuwan kombyuutarada iyo waxaan ku shaqeeya. Lambarkuna waxa weeyaan kan baabuurada lagu dhajo, waa aluminiumo kii banjkii daloolinaya lambarka baabuuradoo kale ku qorayay ayaa lala yimid oo cid baa soo iibsatay. Horta arrinkaasi wuxuu saaran yahay wasiirka biyaha ayuu saaran yahay, ma saarno wakaaladda biyaha. In la baadho yaa saacadahan keenay, yaa amray in saacado cusub le. Dee ninkii bilaa saacadii ha soo iibsado ha, laakiin ninka saacad haysta saacaddiisuun haddii laga shakiyo in la tijaabiyo, ileen wakaaladdu meel lagu tijaabiyo ay leedahay, inay saacaddu saani u rogayso lambarkii in kale ayay leedahay, oo Shiinuhuna ugu talagalay intiina lagu shaqaynayay ilaa berigaa lama samayn. Dadku waxaanay qaadi karayno. Saacaddiina waxaa la yidhi berigii tan berigii waxaana laga siiyaan u malaynayaa $30 iyo waxbaana laga siiyey, oo iyada qudheeda dadka waa lagu qasbo soo iibsada le, wakaaladdu may keenin, dad baa mushtariyaa keenay. Horta waxa weyaan dadka in looga faa'iidaysto. Ummaddan way baktiyaysaa, shaqo ma haysato, waxba ma haysato, nolol ma haysato, waa biyihii. Markaa ninka biyaha cunaha ku qabtaa dee waa nin gaaj, waa nin kugu dilaya haraad. Haraadka waa loo dhintaa, laakiin gaajada hore looguma dhinto. Annaga waxaan leenahay war dadku waxaanay qaadi karayn ha laga jawaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan ku qabanaynaa barnaamijkii Kafadaha Miisaan ee joogtada ahaa. Kafadaha Miisaan runtii waxa uu ka hadlaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda, nabadgelyada, xeerarka iyo shuruucda dalka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Arrimahaasuu ka hadlaa, uu baraarujiyaa. Wixii wanaagsanee la qabtayna wuu sheegaa, dhaliilaha jirana wuu ka hadlaa runtii, si dadku ugu iyo xukuumadduba ay arrimaha ugu baraarugaan. Maanta waxaanu ka hadlaynay sida Axmed uu u faahfaahiyey, Cabdisalaanna u sheegay, arrimaha biyaha. Runtii arrimaha biyaha sidaa Axmed u faahfaahiyey waxa weeye saacadihii oo jira oo Readingkoodii jiro, akhriskoodii mitir cubic jiro, ayaa qofkii aan isticmaalin biyo, aan biyo cabin, lagu soo dallacayaa, sidaa uu xaqiijiyey Axmed, 6 mitir cubic, oo iyagu yidhaahdeen waa aasaas ayay u tahay biyaha, ama ha cabo ama yaanu cabin. Waxaa la mida oo arrimihii bulshada ka mida laydhka, oo isaguna haddii aad ka yar tahay isticmaalka ay iyagu qoondeeyeen, tusaale ahaan 5 unit ama 6 unit haddii aad isticmaasho, 11 unit ayaa lagugu dhufanaya oo qofkii laga qaadaya manu isticmaalin. Runtii labada arrimoodba waxay u baahan yihiin in dib loo eego, ummadduna inay arrimaha sidii aanu barnaamijkan ku sheegnay ay iska kaashato runtii oo ay ka hadasho. Waxyaabaha kale arrimaha bulshada ka mida waxaa ka mida fayadhowrkii. Fayadhowrkii tusaale ahaan Khamiistiina soo dhaaftay wax weyn runtii magaalada Hargeysa ayuu ka qabtay maayarka iyo shaqaalihiisu. Hudheel kasta iyo dukaan kasta iyo farmasi kasta oo hayay wax expire, alaab dhacday ama aan fayadhowrka ku wanaagsanayn xagga hudheelada ayaa laga soo ururiyey. Shaqadaana barnaamijkan Kafadaha Miisaan runtii wuu hambalyeynaya, waanuna bogaadinaynaa arrintaa maayarka magaalada Hargeysa iyo shaqaalihiisu ay qabteen. Waxyaabo badan oo u dhimanay runtii way jiraan oo xagga dhulka oo arrimo badan isdul saaran yihiin. Taana waxaan filayaa GPS ayay sameeyeen, sidii hore maaha. Xafiisyadii wax badan ayuu ka qabtay, sida iminka xafiiska Koodbuur oo kale, dhisma dowladda hoose leedahay oo casriya oo dabaqa ayaa laga dhisay, kuwii kalena way ka socdaan. Taasina waa arrimihii bulshada. Haanna waxaa la yidhi hoosta ama gunta ayay ka tolantaa. Arrimahan maanta aanu ka hadlayno, hadday biyaha tahay iyo hadday caafimaadka tahay oo fayadhowrkiya iyo hadday tahay laydhku, waa arrimaha asaasiga ah noloshu halkay ka bilaabanto, intaan la islaba gaadhin arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale toona. Ciddii loo igmadayna runtii inay ummadda u turaan oo ay hoos u eegaan oo ay wax ka qabtaan baa habboon, oo dhawaaqa dadka xafiisyada imanaya ururiyaan, oo maamulka jooga uu isagu xog helo, xogtaana ku go'aan qaato ummaddii uu wax u qabanayey ee cashuurta laga qaadayeyna si uu wax ugu celiyo oo arrimihii nidaamkii u hagaajiyo. Taas ayaanu anagu aada iyo aada u soo jeedinaynaa. Shacbi weynahana waxaanu leenahay inay taa ku baraarugsanaadaan runtii, oo iyaguna jimciyadaha ay samaystaan ilaalinaya customeriska, macaamiisha ilaalinaya inay samaystaan.